Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hortagaya iskudayada iyo tallaabooyinka dowladda dhexe ay ka qaadaysa dhanka gobolka Mudug ayaa 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay waxa uu markaasi ka shaqaynayay sidii looga hortegi lahaa damaca iyo sidoo kale shakhsiyaadka la sheegay in ay isku dayaan in ciidamada ay kala furfuraan dowladda Puntland ee dhanka gobolka Mudug, iyada oo markaasi mas-uuliyiintaasi ay xaqiijiyeen in bulshada markaasi ay isku keenaan shirar waaweynna ay ku qabtaan magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug ee dhanka Puntland. Waxaan muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, jenaraalkii dowladda dhexe ay u dirtay in markaasi uu tago magaalada Garowe, waa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takale, ayaa gebi ahaanba isaga ku fashilmay iskudaygii uu ku doonayay inuu ku galo deegaano ka mid a kuwa Puntland, iyada oo markaasi si cad Siciid Cabdulaahi Deni oo ugu sheegay in isaga oo qof shacab ah oo caadi ah haddii uu soo gelaya magaaladaasi cid u diidaysa aysan jirin, balse inta uu xambaarsan yahay ee qorsheyowga looga soo dhiibay magaalada Muqdisho uusan cag soo dhigi karin magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Xaggee ayay socdaan howlihii markaasi dowladda dhexe ay ku doonaysay in ay ku qabsato deegaano ka mid a kuwa Puntland, kala furfuridii ciidamada kala gedisan ee dowladdaasi Puntland, iyadoo aad mooddo in shax cajiib ah xilligani oo markaasi la ciyaarayo Siciid Cabdulaahi Deni madaxda Villa Soomaaliya oo markaasi iyaga isku dhaarsaday burburinta maamulkaasi Puntland? Warar xasaasi ah iyo mas-uuliyiin markaasi shirar ku qabtay dhanka gobolka markaasi ee Mudug ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin soo gaaraan. Aad ayaa umasantiin. Waayahay, aynu ku horeyna, daawadayaal, dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda dhanka gobolka Mudug, dhanka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo deegaano hoos imaada. Waa halka markaasi dowladdu ay bartilmaameed ka dhigatay, waa dowladda dhexe. Sidoo kalena dhowaan ay sheegtay in ciidamo aad u tiro badan markaasi ay ka qoratay oo qayb ka noqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaasi wixii ka dambeeyey, Siciid Cabdulaahi Deni oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qaabka markaasi ciidamada loo tashkiilinayo ayaa isla magaaladan Gaalkacyo waxa uu soo diray mas-uuliyiin markaas kugu jira xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ciidan, kuwaas oo ka shaqaynaya arrimaha amniga, in dadka shacabka markaasi la wacyigeliyo loona sheegay khataraha markaasi kusoo foodle iyo sidoo kale damaca dowladda dhexe ay ku doonaysa in gebi ahaanba maamulka Puntland laga takhaluso. Haddaba abaabul iyo shirar ayaa markaasi si isdaba jooga uga soconaya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale deegaano hoos imaada, waxaana markaasi loo sheegayaa dadka shacabka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada muhiimadda ay leedahay markaasi nabadda iyo xasiloonida iyo in markaasi la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda markaasi reer Puntland, iyada oo geesta kale markaasi laga wacyigelinayo dowladda dhexe iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka wado in markaasi aysan ahayn mid ay iyaga ugu danaynayso, balse dana gaar oo shakhsi ay ka leeyihiin. Waxaa geesta kale moodaa in uu yaraaday dhaqdhaqaaqii iyo sidoo kale tallaabooyinkii carcarta lahaa ee toddobaadyadii lasoo dhaafay dowladda dhexe deegaanadaasi ay ka qaaday, iyada oo geesta kale wararka aynu helayna ay sheegayaan in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu weli Laascaanood soo dhaafi layahay, oo geesta kale markaasi khadka telefoonka ay ku wada xiriireen isaga iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Denina markaasi uu u sheegay in isagoo shacab ahaa oo ajendayaal loo soo dhibay aan xambaarsanayn uu imaan karo magaalada Garowe, cid ka celinaysana aysan jirin, laakiin inta ciidamada faraha badan uu wato islamarkaana uu ku goodinayo in Garowe uu qabsan karo ama uu qabsan doono, in marnaba uusan cag soo dhigi karin deegaano ka mid a kuwa Puntland. Dowladda dhexe ayaa u aragtaa markaas in ninkaasi uu ku fashilmay qorshihii markaasi loo diray ama dantii laga lahaa. Haatanna waxay doonayaan in saraakiil kale iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka soo jeeda dhanka Puntland in markani laga adeejin doono oo galka dagaalka ee Puntland loo dhiibi doono. Hase yeeshee lama garanayo geeska markaasi howlgalka xiga markaasi uu ka bilaaban doono, maadaama wejigii koowaad howlgalka dowladda dhexe uu markaasi fashil ku dhow yahay, iyada oo markaasi maamulka Puntlandna xoogga ay saarayaan sidii dhanka Mudug markaasi looga hortegi lahaa damaca dowladda dhexe iyo tallaabooyinka culus ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ay qaaday. Ciidamo markaasi 20,000 ku dhow ayay dowladdu sheegtay in ay kasbadeen, islamarkaana ciidanka xoogga dalka ay ku beereen, kuwaas.
Oo ay sheegeen in mushaaraadkooda markaasi dib ay ugu bilaabi doonaan. Laakiin markani waxaad moodaa in intaasi laga gaadhay, oo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada kala gedisan ee Puntland ayaa hadlay, kuwaasoo sheegay in shilmaad aysan ku doorsan doonin qadiyadooda. Waxaan jeclahay muuqaalkan inaan idinkula wadaago qaar ka mid ahaa mas-uuliyiinta kala gedisnaa ee ka hadlay dhanka magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug ee Puntland iyo sida markaasi ay xaaladaasi u faahfaahiyeen.
Anugu waxaan ka shaqeeyaa dhinaca amniga. Waxaan rabaa inaan amniga wax yar ka idhaahdo. Waxaynu arkaynay waayaha kan niman dhallinyaro ah oo meelahan inta hadba meel soo istaaga waxaa la leeyahay waxaan ka mid nahay dowladda federaalka ah. Nin hadba minta clip yar laga duuba meel inta la istaago. Arrintaasna marar badan bayna soo marta, waynu naqaanaa, waa naloo yeertay iyo halkaanaan ka nimid iyo waxyaalo noocaas oo kaleeta horeanu soo arki jirnay. Waxba badan oo faa'iida laguma gaari jirin, khasaaro badan baa ka dhici jiray, ku gaari jiray ciddii waxaa samaysay. Marka amniga haddii Ilaahay idmo, annagu waxaanu ugu shaqaynaynaa sida si ugu adag looga shaqeeyo, insha Allah, Ilahay idinkiisa. Inta annaga qaararka iyagu isku yaallaan ma rabno qofka ciidan rabaa Soomaaliyeed inuu qoro oo dowladnimo ka shaqaynaya oo nidaam dawliya wada. Waa la yaqaanaa dariiqa loo mari karo dowladnimada. Waxaa loo mari karaa waddo la yaqaano oo qeexan oo cad baa loo maraya ciidamada. Laakiin waxa hadda socdaay waa burburin, waa dagaal. Waxa weeye, maxaan ku idhaahdaa, to maxaa loo nool yahay, maxaa loo jiraa, maxaa loo dhaqan yahay? Marka taas ma naloo dadi karaa annaga, nalooma dabdabooli karo. Waan fahmaynaa khalkhalka amniga ka jira oo lagu wadaan aragnaa. Marka wixii hadda ka dambeeya wax badan oo aan dibdhiganaynaa ma jirtee. Nimankaas dhallinyarada oo meelaha ka dhawaaqayana waxaanu leenahay waxa xaasil ka noqon doona waxa hadda maanta la wado, clipka ayaga laga qabtay oo after iyo before noqon doona haddii aan laydmo markii maaragtay laysku yimaado. Waxa maanta lagu hadlaayo wax kaloo ka xaasil noqon doonaa ma jirto. Amnigana waa ka shaqayn doonaa. Idinka rag dadka maaragtay odayaasha iyo waxgaradka gobolka iyo aqoon-yahanka waxaa la rabaa war maanta dee waxa loo socdo waxa weeye waa istiqraarka iyo amniga la haysta. In lagu cayaaro, la burburiyo, meel kaloo wax lagu bahalkeeyaa ma jirtee. Waxaa la rabaa in la isku duubnaano haddii Alla idmo, si wada jira uga shaqayno. Waana u diyaarsannahay haddii Alla idmo, si fiican baan ugu diyaarsannahay amniga. Jawaab cad baana ka bixi doonaa haddii Alla idmo waqti dhow oo aan fogeyn. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladda maanta waqtigeedii dhammaaday oo maanta gudaheenna leh, waad maqlayseen hameen hore inuu ka hadlayey madaxweynihii iyo xilkiisu dhammaaday iyo ra'iisul wasaarihiisii inay lahaayeen 30,000 baan Puntland ka qoranaynayoo ballan baan ku qadnay inaan burburino. Awal waa warwareegaya, laakiin hameen hore way caddaysteen. Marka inama burburin karaan, inamana burburin karaan. Waqti hore ina burburin lahaayeen haddayna burburinayaan ma soo dhowaaneen. Ayagoo mandate haystay ina burburin lahaayeen, dhaqaalihiina way haysteen. Laakiin waxaa la yidhi nin ciid kugu sayray calooshiisa ku tusaya waxba kaama qaadin. Dowladda Puntland waa dowlad gaana, waa dowlad maanta ciidan haysata, awood leh. Dhallinyarada meelaha laga qorqorayo oo maarata qabiilooyinku marba meel ay ka hadlayaan ma burburin karaan Puntland. Weliba waxaan fariin u dirayaa dhallinyarada meelaha laga qorqorayo, ha dhowto in la yidhaahdo reer hebel baa xasuuq baa ku dhacay ama reer hebel baa wax la yeelay ama reer hebel. Haddeer in laga dogtoonaa hubka innagaa leh ay ku hadlayaan, gaadiidka innagaa leh, dhallinyaradeenni weeye. Maanta Puntland cidina ma burburin kardho, qof burburin karaa ma jiro. Nimanka Calmiskaad oo shanta qaaradood iskaga yimid oo technolojiga iyo cilmiga iyo hubka ay haystaan iyo dhaqaalaha haystaan waad ogtiin iyo meesha ku jireen. Caalamkii oo dhan baa la yaabay sida ciidamada Puntland ay cagta u mariyeen. Iska daa kuwa meel bannaana marayo maryo calasaho haddii meelaha laga. Marka insha Allah waxba yaan hadalka badinin. Anugu shirka waan furayey. Soo dhowaada. Dowladda ayaa maaragtay raggaan iskugu yeedhay.
Puntland cid burburinaysa iyo cid burburin ka dhahay ma ay jidho. Isku dayo badan oo la sameeyeyna way jiraan, ama ha noqdeen Daacish iyo Shabaab soo duulay, ama ha noqdeen calooshooda shaqaystayaal Puntland dhexdeeda ka yimid.
Waxaynu ka warqabnaa ilaa iyo 92-dii ilaa iyo maxkamadihii dadkii waxa weeye imaanayay Puntland soo aadayay waxay ahaayeen dad Puntland dhexdeeda ka imaanayay oo calooshooda u shaqaystayaal ah. Ma ahayn dad meel kale ka soo duulayay. Kuwiina ku soo duulayna meeshay mareen waa garanaynaa. Kuwii calooshooda u shaqaystayaasha ahaa oo Puntland dhexdeeda laga abuuray ama laga soo abaabulayna waxay ku dambeeyeen waa garanaynaa. 2006-dii, 16-kii Suud iyo Garmaal iyo Garacad Shabaab soo duulay wixii ku dhacay waa la ogaa. Calmisgaad haddeer wixii ka jirayna waanu garanaynaa oo aynu naf iyo maalba aynu u hurnay, waktina gelinay, juhdina gelinay, iyadoo laga soo duulay adduunka dacaladiisa. Kuwii Puntland dhexdeeda laga soo abaabulayay oo shabaabka ahaa iyo odayaasheenna iyo waxgaradkeenna iyo dadkii caqliga Puntland u ahaa laynayeyna meeshay ku dambeeyeen waa garanaynaa. Subax barqadii baa caska lagu toogtay. Ciddii hadda waxa weeye calooshooda u shaqaystayaal kale Puntland dhexdeeda ka abaabulaysana waxaan uga baaqaynaa inay ka waantoobaan, inay ogaadaan Puntland waxa aynu wada leenahay oo dhiiggeennii iyo dhacaankeennii ah Puntland weeye. Ma ahan meel aynu si fudud ugu fakari karno inaynu cid kale usoo raacno ama cid kale ay noo soo isticmaasho, suurtagalna ma ahan. Haddii 30,000 la qoro iyo haddii 20,000 la qoro, Puntland waa Puntland, wayna jiraysaa, wayna jiri doontaa. Inta caawa meeshaan fadhida iyo in ka badanna oo Puntland jiritaankeeda iyo difaaceeda iyo midnimadeeda ilaashanaysana way joogtaa. Waxaan filayaa caaway dardaaran aan idinka idinla dardaarmayno odayaashahay ma jidho. Waa nooga lixi jeclo badan tihiin, waad nooga garasho badan tihiin, waad nooga aragti dheer tihiin, laakiin waxaan u baahannahay inaynu u midowno oo wiilasha la khaldayo oo loo khaldayo xoogaa lacagaa la idin siinayaa. Ninkii gaaja hayso oo xoogaa lacaga qaadanaya waxaa la rabaa meesha uu ka taliyo ama uu joogo ninka xoogaaga lacagtaa soo diraya inuu aadaa la rabaaye, inuu khalkhal geliyo gurigiisii iyo hooyadiisii iyo ilmihiisii suurtagalna ma ahan, caqligalna ma ahan, wax laga yeelayo ama laga qaadan karayana ma ahan. Waa wiilasheennii iyo ciddii caqli leh oo ka soo laabanaysa arrintaasna waxaan rabnaa inay ka soo laabato oo ka soo waantowdo. Ciddii aan ka soo waantoobinna Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa meeshii aynu geynay xabaala wadareedkii Shabaab aan ku soo aasnay baan ku soo aasaynaa haddii ay ka soo laaban waayaan. Waxaan ku soo aruurinaynaa xabsiyadii aan ku soo aruurinay kuwii Garacad laga soo dejiyey oo lasoo khalday oo loo soo diray Puntland, meeshii la geeyey baan geynaynaa. Waxaan ku soo guraynaa xabsiyadii lagu soo guray kuwii meeshii la yidhaahdo Calmisgaad godadka loogu daadanayay meesha la geeyey baan geynaynaa haddii Ilaahay idmo. Cid kasta oo isku day Puntland isku dayaysa inay waxyeelayso ama isku day, waa dowlad gaamudhay oo 30 sano jidha. Dowlad gaamudhay oo 30 sano jidhana suurtagal ma ahan, mana dhici kadho, mana dhici doonto in si fudud ay khalkhal lagu geliyo. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor 2024-kii wuxuu yidhi Puntland 24 sano jidha waxaa lagu burburinayaa 24 saac. Wixii ka dhacay iyo jawaabtii reer Puntland ama gobolka Mudug ay ka bixiyeen waa garanaysaan. Jawaab waxay ka bixiyeen mug iyo miisaan leh oo ku filan. Isagoo maanta wakhtigiisii dhammaaday, xilligaas mandate buu haysta, isagoo wakhtigiisii dhammaaday waxyaabaha maanta uu ku hadlayana waxaa la rabaa reer Mudug, gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo jawaab ku filan inay ka bixisaa laga rabaa haddii Ilaahay idmo.
Inaan kala war qaadanno oo maadaama gobolkii aan nimid aynu iswaraysanno, intaasaan idinku yeernay. Wixiina ogeyna annagu idiin sheegi mayno, intaan ognahay ka badan baad ogtihiin. Xogogaal baa tihiin, waa naga xogogaalsan tihiin. Annaga magacyaha isaga kaa yeeray mooyaane intaan ognahay ka badan baad ogtihiin. Ragga rag badan baan garanayaa, odayaasha ragna garan mayo. Magacayga aniga Xildhibaan Xareed Xasan Cali baa la yidhaahdaa. Marka odayaal soo dhowaada, waa mahadsantihiin ajiibkaadna soo ajiibteen.
Arrimahan hadda laga hadlayo oo gobolka iyo gaar ahaan Puntland innaga ina quseeya, Mudug ama ha ahaato ama Puntland oo dhan ha ahaato, iyo waxyaalaha hadda Xamar ka soo jijiile, intaba horena waa uga hadalnay, haddana waa ka hadlaynaa. Anigu horta waxaan u bixiyey, weliba ereygaa ma aan rabin inaan dhaho, waxaan u bixiyey hadba 10-ka wiiloo meel laga soo saarayo, hadba laleeyahay federaalkan ka tirsannahay. Weliba ereygaa inaan dhaho anoo nin weyna ma rabinin, laakiin waa laygu khasbay. Waxaan u bixiyey tuugsiga cusub baan u bixiyey. Xalo waxaa jira qaab dadku waa kala xafaansan yihiin oo lagu shaqaysto. Marka waa qaab cusub oo anigu waxaan u gartay lagu shaqaysto. Xamar ninkii aadaya ciiduna gacmaha kama haysato, ha aado, xilla ha u doonto, xoolana ha u doonto, laakiin carruurtii aana laga toosiy. Meeshaan Puntland baa la yidhaahdaa, Xamar waxbaa isugu hayay iyo Puntland. Federaal buu ahaa, dastuur buu ahaa, dowlad sharciyad leh bay ahayd. Intiiba meesha waa ka baxeen. Mar haddii madaxweynihii uusan sharciyad haysan, oo prime ministerkii sharciyad haysan, oo baarlamaankii meesha jiray aysan sharciyad haysan, oo dastuurkii dabarka inoo ahaa isku kenxirayo hoggaanka ahaana meesha laga saaray, maxaa naga jira marka hadda? Maxaa hadda Xamar naga jira? See amarna looga soo siiyaa? Wixii isku kaaya xirayay baaba lagu kala tegey. Taas marka odayaal waa intaas. Adinkuna waad ogtihiin, dhallinyaro yaryar oo innaga ah baa hadba wax loo sheegaa. Ciidamo qaran baa tihiin, ciidamo dowladeed baa tihiin. Ciidan dowladeed waxaa ah ciidanka Puntland oo saraakiishiisiina hadda inala fadhido, qaarna maqan yihiin. Odayaalow, marka adinkoo og waxa aan ka hadlayno, ninna annagoon magacaabaynin, cidnana dhaleecaynaynin, waxgaradkii gobolka Mudug badankiisi waa joogaan caawa, halkaanu fadhiyaa. Inta inaga maqanna waa inala dareen weeye oo waxgaradka ah, isku dareen baynu. Marka waxaa la rabaa, warbal Soomaali intay isu imaanayso, awla dadka innagaa isu keennay. Soomaali dastuurkeennayna ku taallaa, dastuurka Puntland bay ku taallaa in laysla raadiyo, waana ka dhabayno, waa isu keennay. Hadda dad kalaa kala kaxaynaya oo kala burburinayo. 1-dii Luuliyo oo unionkii ahaa oo isu keenidii ahaa shantii gobol, 1-dii Luuliyo baa lagu kala cayrinaya, waad maqlayseen. Puntland uma baahnin, Somaliland uma baahnin, Jubbaland uma baahnin. Yaa la xukumayaa marka? Xaggee dowladdaas ka jiraysaa marka? Nin kale madaxweynaan ahay oo dal baan xukumayaa oo aan Somaliland haynin oo Puntland haynin oo Jubbaland haynin oo kuwii kalena se yihiin aan ognahay, oo le 1-da Luuliyaan u dabaaldegayaa, intuu guri fadhiistay, afarta geesna ay nimanka shabaabka geesaha ka fadhiyaan, ninkaas yuu xukumaa? Xaggeese maamulaa? Waa ayaan darro weyn weeye ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Marka hadalka odayaal dheerayn mayo, mar labaad baan idinka mahadnaqayaa. Horaan u sheego, waxaan idhi intaan sheegayno iyo intaan garanayno ka badan baad garanaysaan, laakiin waa xusuusin bay naga ahayd iyo inaynu is aragno maadaama gobolkii aan nimid. Waanad salaamantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Naga furo baal qoofalka.
Puntland waa la wada leeyahay, duulaan baana lagu soo qaaday. Waad la socotaan dowladdan wakhtigeedu dhammaaday, Xasan iyo Xamsa, inay dhaheen ciidamaan ka qoranaynaa. Khalkhalgelinta noocaasa iyo dadkeennii oo la qoranayo, askar loo qoranayo, qofka maanta qiilka u raadinayo, qof ku xumaynaya, anigu waxaan aaminsanahay muwaadinimadii Puntland inuu meel uga dhacay. Waxba kala qarsan mayno. Puntland mushaaraad bay bixisaa, ciidan bay leedahay. Sida duwanaynii sheegay, ciidamada haddeer qaylinaya, maleeshiyaadka haddeer leh dowladda federaalka baan ku biir, ciidamo dowladda Puntland u diiwaan gasha maaha ama mushaarka waaye, laakiin siyaasiyiin Puntland u dhalatay oo xildhibaanaa, wasiirro ah oo platform raba inay doorashada hadda lagu muransan yahay u samaysanaya.
Oo raba inay doorashada challenge kula sameeyaan madaxda hadda Puntland joogta ayaa ciidamadan dabada ka riixaysa. Qofka 200 maanta qaadanaya waxa looga bedelanayana adninkaa inu weydiinaya, waxaa looga bedelanayaa gurigaadii soo gub. Runta haddaan isku sheego, maxaa yeelay Puntland nabadgelyo xuma kama jirto. Dagaal caalami ah oo international ay gashay oo beesha caalamka iyo dhammaan dunidu gacanta ka taagtay. 3000 oo ciidamo ajaaniba baan moodkeedu ka tillaabsan. Maanta Puntland resource iyo dhaqaale iyo waxay leedahay wax kastoo ay wax ku maarayn karto. Gaajo kama jirto, horumar la'aan kama jiro. Halna waa inii sheegaya, maalin baa nin wasaaradda waxbarashada anoo jooga baa nin Abshir la yirahdo wasaaradda waxbarashada joogayba wuxuu booqday iskool. Afkay furteen, waxaa la yidhi iskoolkii weli dhismo maanaan helin, meeshaana waa dayacanta. Wuxuu arkay dhismo halkaa ka soo jeeda. War dhismaha ayaa dhisay baa laysaalaye, wasaaraddaa dhisay. Si walaalayaalow, kariinkiyo idinku yaal baad inkiraad bilowdeen. Gobolka Mudug mashaariicda ka socota oo waddada ugu horeyso hadda waxaa la lahaa wasaq iyo biyaa lagu sheegay. 12-ka bisha waxaa la daafurayaa biyo saaristii oo dowladdu qayb ka tahay iyo isku tashi. Mashruucii ugu weynaa oo korontada halkaa inoo xarfanaya, airportkii baa inoo xarfanaya. Wax kasta oo mashaariica oo waddanka ka jirta Puntland gobolkaanu qaybu ka yahay. 17 wasiir baa gobolkan baa ku magacaaban oo Muduga. Har iyo habeen waad la socotaan arrintii ku saabsanayd dadkii isdhibaateeyey oo walaalaheen ahaa iyo dhiigbixii ka jiray. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amnigu markaan halkaan nimid, approachkii ama qaabkaan u maaraynay iyo nabadgelyada maanta la taaban karo oo ka jirta waa dareemi kartaa in maanta zero conflict qabaa'ishii iyo waxyaalihii jiray laga dhigay. Walaalayaalow, yaan la abaal dhicin, yaan la abaal dhicin. Puntland hadday burburtana, nin walba Puntland baa laga helaa nin inta seexday subaxii oo nabad ku soo toosay, oo islaantiisii carruurta ku soo toosay, oo subaxii makhaayad soo fadhiisay, oo Puntland inay dunto raba. Puntland baa laga helaa, wallahi inaan meel kale laga helin. Waxaan rabnaa Puntland, Siciid, madaxweyne Siciid kama dumayso, anigana igama dumayso, adinkana igama dumayso, dadka anna kulligeen bayna ka wada dumaysa. Waxaan rabnaa, waa layna ku soo duulay, waxba qarsan mayno. Puntlandna waa isdifaacaysaa. Waageed ciidamadii waxaan ku soo koobayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya 77-kii baa nin baa xabaddii ka dhammaatay, saabeeb baa ku soo baxay. Suu yidhi, Sheekh Cabdulqaadir ow, doollinka weel doolli iga dhig. Suu yidhi, waaba hadduu ku afgaranayo. Annaga waxa aan dalka ku difaacayno, Sheekh Cabdulqaadir doollinka weel baa ka dhici doonta, laakiin cid aan duulaan ku nahay haddeer ma jirto. Istaraatiijiyad baan leenahay, difaac baan leenahay. Wiil yaroo $200 qaadanaya inaan saaka kala dambayntii waa soo daqiiqad baan ku soo celin karna. Ma rabno wiil inuu xabad nooga dhinto, cadowguna nagu farxo. Shalay baan waxaan ku mahmaahay, ilmaha marka balwadda la barayo waxaa la sameeyaa bilaash baa lagu siiyaa. Markuu balwadda bartana waxaa la yidhaha hooyadaa iyo aabbaha u raadso. Wiilashan waa noo soo noqonaya, runtaa inii sheegaya, maalmay naga maqnaanayaan, waana noo soo noqonayaan. Waxaan rabnaa odayaasha halkan ka hadla caawa kulli waa bogaadinaya, inkastoo waxa difaaca maanta yaalla iyo waxa ina dhex yaal iyo waxaa noo haysateen, anigu horta different weyn baa u dhexeeyey. Waxaan islaa caawa waxaan dhihi lahaa, war dalkeenna aan difaacano, dowladdana luuq baan la gelaynaa. Laakiin waxaan idin sheegayaa, Puntland waa difaacaysaa Gaalkacyo iyo Puntland oo dhan, cadowgana waa iska celinaysaa. Taariikh xumo yaanaan dhaxli. Ciddii maanta ku howlan inay maanta intay 100 wiil ama 15 wiil, intaasaan ku soo koobayahay, TV ama nin siyaasiya intuu $1000 u soo diro oo yidhaahdo 800 la geel ku gata, 200 la idaacadda u yeerta, Xasan Sheikh baan u geynayaa, waxaan idinkaga soo qaadanayaa. Waan la soconnaa waxa meelaha ka jira. 700 oo ciidanoo laysku kooray, 60 nin baa laga qoray, 60 baa laynii ogol yahay baa. Ciidanka horta waa noo soo noqonaya, annagu xabad ku ridi mayno, laakiin way noo imaanayaan. Laakiin odayaashiinnan Idinkama shakisin, laakiin xog badan raadiya. Caaqibaduna Puntland bay ku dambaynaysaa. Waxaan rabnaa inaan isqaadanno, odayaalow, saraakiishii. Hadda maanta waa shirnay, waxaana ku shirnay nabad gacan inaan ku qaadano, gacanna dalka inaan ku difaacno. Cid annagu hadda u socona ma jirto, laakiin hal xabad hadday soo dhacdo, waxaan awoodi karnaa xabad labaad inay soo dhaco. Runtaa inii sheegin, Puntland inay wax qarqarisa ma rabno hadda, laakiin duulaan ma nihi oo aan isdhihinina beri subax bay duulaan qaaday. Shirku waa inoo xiran yahay.